Waxaana wanaagsan daawadayaal meel kastoo joogtaan. Halkani waa Markhaati TV, kusoo dhawaada tabinteenii koowaad ee barnaamijka falanqeynta xogta caalamka. Taariikhdu waa 9-ka bisha Oktoobar sanadka 2023. Qaybtan daawadayaal waxaynu si gaara ugu eegi doonaa dhacdooyinkii ugu dambeeyey iyo dagaalada culus ee ka soconaya gudaha Falastiin iyo dhulka Israa'iil ay xoogga ku haysato. Iiraan oo fariintii ugu adkeyd soo dirtay kana jawaabtay waxaa ka jira in ay ka dambeyso weerarka Xamaas, duqeymaha culus ee ay fulinayaan diyaaradaha dagaalka Israa'iil, 100,000 oo ka mid ahaa ciidamada keedka Israa'iil oo dagaalka lasoo geliyey, xaaladda oo meel adag maraysa, Israa'iil oo shaacisay tiro kale oo ka mid a askarteeda oo ku dhintay weerarka soo bilowday Sabtidii. Qodobadan iyo wax walba oo kusoo kordhay intaynu barnaamijkan duubeyno dagaalka socda ayaan idiinsoo gudbin doonaa ee soo dhawaada. Daawada, fadlan haddii aad nagu cusub tahay waxaan kaa codsanayaa inaad nagu soo biirto, muuqaalka sheergaray si uu dad badan u gaara. Mahadsanid. Barnaamijka ayaynu gudagelaynaa. Iskahorimaadiyada u dhexeeya ciidamada Israa'iil iyo dagaalyahanada wax iska cabinta Falastiin ayaa kasii socda goobo ku yaala gudaha dhulka ku hareereysan marinka Gaza, iyadoo maalintii saddexaad ee howlgalka loogu magacdaray Duufaanta Al Aqsa oo ay bilowday guutada Ciisadiin Al Qasaam, garabka militari ee dhaqdhaqaaqa iska cabinta Xamaas, uu weli soconayo, waxaana waxyeelo soo gaartay dad badan oo Israa'iila. Sidoo kalena Falastiiniyiinta waxyeelo ayaa lasoo gaarsiiyey maadaama duqeymo culus ay soconayaan, iyadoo oo lagu soo waramayo in ay suuragal tahay dhimashada soo gaartay Israa'iiliyiinta in ay kor u kacdo, oo waxaa hadda la sheegayaa in ay gaarayso ku dhowaad 1000 qof. Ciidamada Israa'iil ayaa sheegay in ciidamadoodu ay weli ka dagaalamayaan 7 ama 8 goobood oo u dhow marinka Gaza. Iska horimaadyo u dhexeeya askarta Israa'iil iyo xubnaha Alqasaam ayaa kasoo cusboonaaday magaalada Sderot. Janaalka 12 ee Israa'iil ayaa sheegay in iska hor imaadku uu ka dhacay agaarka goobta lagu magacaabo Gevim ee bartamaha magaalada. Raadiyaha Israa'iil ayaa ku dhawaaqay in uu sii socdo iska hor imaadyada u dhexeeya ciidamada Israa'iil iyo sidoo kale Alqasaam saddex goobood oo ka tirsan deegaanada Alomim, Nirim iyo sidoo kale Sderot. Booliiska Israa'iil ayaa horey ugu dhawaaqay in ay baacsanayaan rag hubaysan oo gudaha u galay aagga koonfurta Ashkelon, halka raadiyaha ciidamada Israa'iil uu ku dhawaaqay go-aanka ah in laga saaro 25 deegaan iyo weliba kibutismi oo ku yaala agagaarka marinka Gaza. Ciidamada Israa'iil ayaa waxa ay sheegeen in 700 oo Israa'iiliyiina la dilay tan iyo waaberigii Sabtidii, waxayna daabaceen liis cusub oo ay ku qoran yihiin magacyada 16 ka mid a askartooda laga dilay tan iyo markii uu bilowday howlgalka Al Aqsa, oo uu ku jiro sargaal ka tirsan qeybta sare ee darajada korneelka xiran, taasoo tirada guud ee dhimashada ciidamadeeda ka dhigaysa 73 askari. Afhayeen u hadlay ciidamada Israa'iil ayaa sheegay in tirada la haysto ee ciidamada Israa'iil iyo kuwa rayidka ahi ay aada u badan yihiin, wuxuuna sheegay in xaaladdu ay u baahan tahay jawaab aan horey loo arag. Dhinaca kale, wargeeska lagu magacaabo Yedios ayaa sheegay in tirada dhimashada Israa'iil ay kor u dhaafi karto 1000 qof. Horumarka Gaza ayaa socda saacadihii ugu dambeeyey ee xalay ilaa waaberigii hore ee saaka, iyadoo sidoo kalena diyaaradaha duulaanka ah ay weeraro xoogan ku qaadeen goobo ku yaala waqooyiga marinka Gaza iyo dhulka xeebta iyo cirka iyo badda, halkaas oo weerar culus laga soo qaaday. Ciidamada Israa'iil ayaa sheegay in ay xalayto duqeeyeen in ka badan 500 oo bartilmaameedyo istaraatiiji ah oo hay-ado ku leeyihiin marinka Gaza. Ilaa caafimaad ayaa sidoo kale Aljaziira u sheegay in duqeymaha diradda lagu saaray dhismayaal ku yaala magaalada Bayt Xanuun, halkaasoo tirada shuhadada ay gaarayso 19, waxaana la duqeeyay guri ku yaala Khan Yunis, taasoo keentay dhimashada 5 qof. Sidoo kalena waxay tirada guud ka dhigaysaa dadka shiiday kuna shiiday marinka Gaza weerarada Israa'iil ay fulinayaan 436 qof oo ay ku jiraan 78 caruurah. Tirada dadka dhaawaca soo gaaray ilaa 2300 oo ruux ayaa la sheegay. Afhayeen u hadlay ciidamada Israa'iil waxa uu sheegay in ciidamadu ay duulaan ballaaran ku hayaan marinka Gaza, ayna hagayaan wax uu ku tilmaamay dharbaaxo halis ah oo ku wajahan awoodda dhaqdhaqaaqa Xamaas, waa sida uu hadalka u dhigay. Afhayeenku waxa uu intaasi ku daray in ciidamadu ay beegsadeen dhismo ay degan yihiin dhaqdhaqaaqa Xamaas iyo dhowr ka mid ah xarumaha dhaqdhaqaaqa ee kooxdan. Haddii aynu eegno marka daqiiqadaha ugu dambeeya wararka soo dhacaya ee sida update-ka ay u tabinayaan warbaahinta oo ay ugu horeyso Aljazeera, wakaaladda wararka ee Shiinaha Ee Xinhua ayaa sheegtay in hogaamiye ka tirsan dhaqdhaqaaqa Xamaas uu dowladda Qatar ku wargeliyey in xarakadu aysan ka soo horjeedin heshiis isdhaafsi oo damaanad qaadaya in la sii daayo dhammaan maxaabiista haweenka Falastiiniyiinta ah. Isla isha waxay sheegaysaa in Qatar ay dhexdhexaadinayso heshiis isdhaafsi deg deg ah oo lala gelayo Israa'iil. Yacni waxaa la bixinayaa haweenka laga soo qabsaday Israa'iiliyiinta ayaa la dhiibayaa, iyaguna haweenka Falastiiniyiinta oo dhan ay ka haystaan. Hadalka meeshaas ayuu yahay biyodhiciisa. Sarkaal ka tirsan maamulka ama dowladda Gazana waxa uu sheegay in ciidamada Israa'iil ay xasuuq ba'an u geysteen 15 qoys oo ku nool marinka Gaza kadib markii ay si toos ah u duqeeyeen guryahooda. Horaantii maanta, wasaaradda caafimaadka Falastiin ee Gaza ayaa ku dhawaaqday in tirada dhimashada ee ka dhalatay weerarada joogtada ah ee Israa'iil ay ku hayso marinka Gaza ay sare u kacday maalintii saddexaad 436 qof, in ka badan 2000 oo kalena waa ay dhaawacmeen. Waayahay, warbaahinta Israa'iil waxa ay sheegaysaa inay jiraan warar tilmaamaya in dad la qafaashay iyada oo ay rasaas isweydaarsadeen rag hubaysan oo ka dhacday laba aag oo ka tirsan Sderot. Isla ilawareedka ayaa sheegaya in maamulka uu amar ku bixiyey in guryaha aanay dadka ka soo bixin waa Sderot iyo nawaaxigeeda, maadaama dagaalka weli halkaasi uu ka sii socdo. Geesta kale, ciidamada Israa'iil ayaa sheegay in iska hor imaadadu ay ka socdaan Sderot, iyaga oo ku dhawaaqay in ay ka shakisan yihiin joogitaanka ilaa 40 dagaalyahan oo Falastiiniyiin ah, kuwaas oo halkaasi ka dagaalamaya. Ciidamada Israa'iil ayaa goor sii horeysay oo maanta shaaca ka qaaday in ay weli isku dhacyo kula jiraan xubnaha Xamaas, welibana goobaha isku dhacyada ay gaarayaan 7 ilaa 8 oo ku hareereysan Gaza. Waxaana ay Xuseen in ay si xoogan u duqeeyeen marinka xilli habeen ah 2 maalmood kadib howlgalkii military ee lama filaanka ahaa ee ay bilowday xarakada Xamaas. Wargeeska Washington Post oo soo xiganaya ilo xog ogaal ah waxa uu sheegay in saraakiisha Mareykanka ay filayaan in Israa'iil ay maalin ama 2 maalmood gudahood ku bilowdo dagaal dhulka ah weliba marinka Gaza. Geesta kalena, afhayeenka ciidamada cirka Israa'iil waxa uu sheegay in tan iyo markii uu dagaalka bilowday ay diyaaradaha ciidamada cirka ay duqeymo ka badan 1000 tan oo bambooyin ah ku garaaceen Gaza. Subaxnimadii maanta, janaalka 12 ee Cibraaniga ayaa sheegay in tirada dhaawaca Israa'iil ay kor u kacday oo ay gaarayso 2315 oo ay ku jiraan 365 xaaladood oo halis ah. Wargeyska Yedioth Ahronoth ee kasoo baxa Israa'iil ayaa daaha ka qaaday in qiyaasaha la sameeyey ay muujinayaan in tirada dhimashada Israa'iil ay gaartay 1000 qof, iyadoo tirada maxaabiistuna ay gaarayso in ka badan 150 maxbuus. Daawada ku darso, ku dhowaad 1000 kale waa la la'yahay, yacni ma la qafaashay, ma dhinteen, ma meelihii la weeraray yacni lagu burburiyey, ilaa hadda lama oga. Laakiin Xamaas iyo xoogagga iska cabinta Falastiiniyiintu waxay sheegayeen tiro maxaabiis oo ku filan inay haystaan, taasoo laga yaabo meesha hadda ay saadaalinayaan 180, 150 qof in yacni 700 oo qof dad cagacageenaya gacanta looga dhigay. Waayahay, warbaahinta Israa'iilna waxay leedahay ciidamada militariga ayaa heegan ku jira waqooyiga Israa'iil. Wararka ugu dambeeya sidoo kale ee hadda soo dhacaya waxay sheegayaan wasiirka arrimaha dibadda ee Hungary waxa uu bartiisa Facebooka ku sheegay in dalkiisa uu laba diyaaradood oo soo daadgureeya 215 qof oo dalkiisa ama dadkiisa ah loo diray Israa'iil xalay, kuwaas oo la sheegay in ay dadka si nabada usoo daadgureynayaan. Waxa uu mahadceliyey Israa'iil, Qubrus, Griiga, Turkiga, Bulgaariya iyo Romania sida ay u siiyeen rukhsad deg deg ah laba duulimaad oo Israa'iil ku wajahnaa. Waayahay, sidoo kale maanta qof Falastiini ah ayaa lagu dilay rasaas ay ciidamada Israa'iil ku fureen magaalada Hebron ee koonfurta Daanta Galbeed. Wakaaladda wararka Falastiiniyiinta ee Wafa ayaa sheegtay in ninka dhalinyarada ah oo lagu magacaabi jiray Raajix Taha uu ku dhintay rasaas ay ciidamada Israa'iil ku fureen xaafadda Waadi al Nasara ee magaalada Hebron, kadib markii uu aagaasi la sheegay in uu watay ama kula wareegayay cagaf. Xaafadda Masiixiyiinta ayaa ku dhegan goobaha xoogga ay ku qabsatay Israa'iil ee Kiryat Arba oo laga aas-aasay dhulalka muwaadiniinta ee bariga Hebron, kaas oo ay xidheen qabsashadii tan iyo 2000.
Maalintii labaad oo xiriir ah, deegaano kala duwan oo ka tirsan Daanta Galbeed waxaa ka socda iska horimaadyo waaweyn oo u dhexeeya Falastiiniyiinta iyo ciidamada Israa'iil, taasoo keentay in 15 Falastiiniyiin ah lagu dilo Daanta Galbeed, sida lagu sheegay xogta rasmiga ah. Hay-adda Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha qaxootigana waxa ay ku dhawaaqday in ku dhowaad 74,000 oo Falastiiniyiin ah ay u barakaceen 64 dugsi si ay halkaasi hoy uga dhigtaan Marinka Gaza. Wakaaladdu waxa ay bayaan ay soo saartay maanta oo Isniina ku sheegtay inay suuragal tahay in tiradu ay sii kordhi doonto iyadoo ay socdaan duqeymaha xagga cirka ah oo lagu bartilmaameysanayo goobaha rayidka ee Falastiiniyiinta, waa sida ay hay-adda sheegtee. War-saxaafadeedka ayaa lagu sheegay in dugsi iyo xarumo kale oo muhiima weerar lagu qaaday, taasoo keenaysa in xaaladdu ay gaarto meel halis ah oo ka duwan meelihii hore. Yacni haddiiba goobihii dadku ay ku barakaceen la weerarayo oo la burburinayo masaajidii oo la burburinayo goob walba oo dadka ku gabanayaan, waxay ka dhigan tahay in xitaa xeerarka dagaalka aanay Israa'iiliyiintu eegeynin. Dhanka Iran waa ay iska baryeeleen oo been iyo war lasoo dhoodhoobay ayay ku sheegeen hadallada kasoo yaray Israa'iil ee ku saabsan in Xamaas howlgalkeedan Iran ay gadaal ka riixayso. Waxay tilmaantay in warkan uu been yahay, iyagu aysan kaalin ku lahayn, iyagu aanay soo hubeen, iyagu aanay soo abaabulin dagaalkan, laakiin la doonayo marmarsiyo kale oo la rabo in Iran lagula dagaalamo. Laakiin waxay sheegtay Iiraan cid walbo kusoo degdegtaa waxa ay ka hesho inay heli doonaan. Sidoo kale saraakiil Iran ayaa goordhow sheegay in haddii dalkooda la weeraro ay dhici doonto duqeymo ka dhana Israa'iil oo ka imaanaya dalalka Lubnaan, Yemen iyo Ciraaq. Sidoo kale dagaalyahano laga soo diri doono Suuriya. Aljaziira ayaa xogtan hadda kasoo xigatay sargaal sare oo Iiraan ah, waxaana taas ay ka dhigan tahay Iiraan inay mar hore diyaarsatay sidii ay isku difaaci lahayd, sidii ay meel walba yacni weerar uga qaadi lahayd haddii la isku dayo intaa ka dhulkeeda ka mid ah lasoo weeraro. Xaaladdu halkaas ayay maraysaa, daawadayaal. Dagaaladu way socdaan, duqeymahana waa ay socdaan, waana gelinka hore. Barnaamijka qaybta koowaad ayaynu ku eegeynay xaalad walba oo soo kororta insha Allah ee ilaa saq dhexe ee caawa sidan ayaan idinkugu soo tamin doonaa. Idinkana ha naga iloobina inaad marka hore aragtidiina dhiibataan oo commenti soo qortaan oo sida ay wax u socdaan aad ka aragti dhiibataan, waa midda koowaad. Tan labaad, in aad muuqaalka laag saartaan oo share gareysaan oo nagu soo biirtaan, followda, subscribe-kana aad channelka iyo saartaan, gambaleelka furataan si aad u noqotaan daawadaha ugu horeeya mar walba xogtan la socda. Barnaamijka xiga intaan ku kulmayno, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.